Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Fadlan daawadayaal, waxaan geli doonaa falanqeyn la xiriirta arrimaha siyaasadda ee dalka ka jirta iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay. Xogo macquula oo aynu helayna waxay sheegayaan inay soo cusboonaadeen arrimo cusub oo ay ka mid yihiin muddo kororsi xukuumadda hadda jirta ay doonayso in ay muddada kororsato. Arrimahaas ayaan faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaan faaqidi doonaa oo aan xogo macquul ayagana aan kaga hayna arrimihii dastuurka dib u eegistiisii halkay maraysay iyo weliba warar sheegaya in muddadii ay dheeraatay. Shaafici Shariif baa dhinacayga fadhiya, anigu waxaan ahay Saadaq. Shaafici, haye, soo dhawow. Wararka noo haysa maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Saadaq. Sidaa sheegtay, waxaan ka hadli doonaa arrimo la xiriira dastuurka oo sida la sheegaya warar hoose ay sheegayaan in waqtigii loogu talagalay deg deg la soo geliyey oo laga soo hormariyey.
Maamul dib loo dhigay?
Maya, dhammaystirkiisa lasoo hormariyey oo lasoo dedejiyey.
Laakiin warar baa sheegaya December sanadkan buu ku ekaa sida qorshuu ahaa xukuumadda markii Allah naxariista wasiirkii hore wasaaraddaasi uu sheegay December waqtigan oo kale inuu ku ekaa bisha December ee sanadkan soo socota, laakiin June hadda la gaarsiiyo 6 bilood oo sii
Hadda bisha June la gaarsiiyey, iyadoo taas xitaa la isku sii raacsiisnayn oo madax badan ay ka qayla dhaaminayaan in dastuurka June lasoo gabagabay. Waxay leeyihiin wax badanaa ka qaldan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa arrinta waqti kororsiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo xogo badan oo soo baxaya ay sheegayaan in ay socoto qorshihii ugu dambeeyey, oo xitaa xildhibaanada qaarba ay ka sheegeen saxaafadda in wararka ay yihiin kuwa sugan muddo kororsiga, oo xitaa laga yaabo 1 sano ilaa 2 sano in dib loo dhigo doorashada halkii lagu waday inay dhacdo 2021-ka, 2020-ka, oo 15 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo. Arrimahaas ayaan si kooban kaga hadli doonaa.
Arrinta waxaan kuu dayn doonaa dib arrintan waxaan kuu dayn doonaa muddo kororsiga, adigaa daawadayaasha xogtaad kaga haysa u sheegaya, balse arrinta dastuurkan aan xog kooban ka haya, aniga adigu waa falanqayn doonaa, waan ogaan doonaa arrinta dastuurka. June waxa uu ku ekaa waa December ee sanadkan uu ku ekaa gabagabadiisa. Muddo ayay qaadata dabcan leeyahay 6 bilooda lagu daray oo waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo bisha June ee
Bisha June sanadka soo socota 2020-ka.
Marka sababta ugu weyn waxaa laleeyahay khilaaf baa jiray dowlad goboleedyada dowladda u dhexeeya. Khilaafkaas wuxuu rogaadiyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay in arrimaha dastuurka lasii ambaqaadin oo caqabad weyn ay timaado. Guddiga gacanta ku hay sida guddiyo oo guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid guddoomiye uu yahay, wasaaradaha dastuurka federaalka iyo waa dowlad goboleedyada federaalka oo ka wada shaqeynaya. Marka arrintaasi oo dabcan ahayd arrimo si dardar leh u socotay labadii sano lasoo dhaafay, sanadkan ku guda jirna 2019-ka, caqabadii ugu weyneed oo la kulmaan arrimaha dib u eegista dastuurka ma suuragelin oo waxaa dhacday in uu hakad galo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha aan laga fulinin arrintan oo aan sidii la rabay aysan uga ambaqaadinin. Marka inkastoo Puntland waqti dambe ama bishii lasoo dhaafay, dabcan haddaan qaldanayn,
bishii lasoo dhaafay inaad umalaya markii ay tegayaan Cabdi Khayr
ay guddiga booqdeen, haddana sidii la rabay shaqada uma socon baa laleeyahay. Isku xirka dowladda waa isku xirnaan la-aanta dowladda iyo dowlad goboleedyadana sabab u ahaa. Arrimo dhowra lagu heshiiyo sida dowlad goboleedyadu ay ka cabanayaan shirkii Baydhabo qodobadii kasoo baxay aysan aan la dhaqan gelinin. Hadda shirkii ugu dambeeyo Muqdisho kusoo gabagaboobay dalalka saaxiibada laha Soomaaliya iyo dowladda u dhexeeyay, waxaa la sheegay shirkii saddexaad inuu ahaa oo dalalka saaxiibada la Soomaaliya iyo dowladdu ay yeeshaan.
Iska hor
Ha, dowladaha Jubbaland iyo Puntland kamaysan qayb gelin. Hirshabeelle cabaad bay ka ama walaac bay ka muujisay oo madaxweynaha Hirshabeelle hadlay wuxuu sheegay weli inaysan joogin ama aysan joogin meeshii loogu talagalay. Arrimihii lagu heshiiyey shirkii Baydhabo inaysan wax weyn ka dhaqan gelin oo sida arrimihii ciidamadii in la dhiso, national security plan, qorshihii macnaha amniga, dhinaca amniga oo aan waxba laga hirgelin. Marka arrimahaasoo dhan isbiirsaday baa u sababaa laleeyahay caqabadan hortaagan dastuurka dib u eegistiisa ay sidii la rabay u dhammaystirnaato. Marka xogtan dhegeystayaasha la wadaagayna waxay tahay muddadaas in dastuurkii dib loo dhigay dib u eegistiisii, Juunna la qorsheeyey, December sanadkan gabagabada waxaa la sugayaa sharcigii doorashooyinka in la helo oo guddi baarlamaanka u saaray. Kal hore waxaad la socotay wasaaradda arrimaha gudaha baarlamaanka inay horgeysay oo ay tiri hala baastigalee. Dabcan gudoomiyaha baarlamaanka guddi ku meel gaar magacaabay oo arrimahan soo xuuraamiya, natiijana ka soo saara. Marka Decembera la filayaa. Marka arrimaha dastuurkii dib u eegistiisu Halkaas bay maraysaa. Weli caqabadaa jira sida maamul goboleedyadu ay ka cabanayaan.
Saadiq, midaas dastuurka haddii aan kaa dhex galo, bisha Juuna loo dhigay 2020-ka, saasoo ay tahay weli waxaa ka cabaadayaan madaxdii dalka soo martay oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu ka hadlayay kadib isbahaysi ay samaysteen axsaabta dalka oo uu ka mid yahay xisbiga uu hogaamiyey ee UPD, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay qorshaysay in Juun sanada soo socota ee 2020-ka la dhammaystiro si dastuurkii. Waxa uu tilmaamay inay ka maqan yihiin madaxdii maamul goboleedyada, shacbiga in laga talageliyo in loo baahan yahay. Wuxuu ku dhaliilay arrintaas inay tahay mid aan shaqayn doonin, dastuurkana loo baahan yahay inuusan noqon mid jeebka ugu jira madaxda qaranka ee laga dhigo dastuur daah furan, waayo dastuurka waa midka kala hagaya muxuu xaq leeyahay ee qofkan shacabka, muxuu xaq leeyahay madaxda, muxuu xaq leeyahay siyaasiga, midka dowladda ku jira ama midka mucaaradka ah ee isagu xisbiyada kale ku jira, waa midka kale qeexi lahaa. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh, haddii sidan wax u socdaan ay noqoto in lagu dhammeeyo, waxay sababaysaa arrinta in dowladda iyada balaanada ay rabto inuu u fulaan dastuurka ay awoodeeda ku darsato. Meesha waxaa ka baxaya axsaabta siyaasadeed ee dalka. Waxaan ognahay dalalka caalamka axsaab ay leeyihiin siyaasadeed, kuwa mucaaradaha jira. Donald Trump hadda qarka u saaran in xilkii axsaabta mucaaradka ilaa afar guddoomiye guddi oo mucaarad ah oo ku jira baarlamaanka dalka Maraykanka arrin waxay wadaan xilkii looga ciran. Dastuurka marka waa midka sheegaya muxuu qaban karaa xisbiga, muxuu xaq u leeyahay, muxuuse xaq u lahayn. Axsaabta marka awooda la rabay inuu siiyo dastuurka, awooddii waxay ka cabanayaan in weli meesha aysan ku dhammaystirnayn, oo Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dastuurkan ma ahan mid dhammaystiran. Marka bal adiga Saadiq ahaan haddii aad fiirisid qaabka wax lagu soo waday dastuurkan, muddo dheer wuxuu soo ahaa mid ku meel gaar ah oo waqti badan ku meel gaar soo ahaa. Soomaalida waa midda isla soo qaadatay xornimada Falastiin iyo dastuurka Soomaaliya, isagoo xilliguu soo gabagaboobi doonaa. Bal adiga maxaa ku muuqda dastuurka? Meelo badan guddiga dastuurka way tageen, Puntland way tageen, inkastoo Puntland iyo Jubbaland kadib marka guddiyadu ay tageen arrintan la isla soo dhadhaweeyey, khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay dowladii Jubbaland, dowladda ay taa ka saartay oo dhinac loo gooyey, Deni asagoo ula saftay Axmed Madoobe, uu yiri meelus Axmed Madoobe durbaan ka tumayna kama garaacayo. Bal arrimahaas adiga ku muuqataa dastuurka in Juun lasoo dhamayn karo?
Horta ninka la yidhahda Shaaficiyo, dabcan waxaan xoogaan u ahaa arrimaha u dambeeya dastuurka dib u eegistiisa meelahay marayaan. Tusaale, Cadaado waxaa ka dhacay shir arrimaha dastuurka ama aqoon isweydaarsi dhinaca arrimaha dastuurka.
Su'aalo weydiin baa la gelinaya qaabkii.
Dadka arrimaha talagelinta meeshii ugu macquulsanaad waqtigan maraya la yidhi. Arrimo badan baa lasala soo qaabaa dhigay, natiijada ugu dambeysay go'aanka gaaristaa dhiman.
Si fiican.
Marka tusaale, haddeertaan qodobo waxaa jira ay isku hayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda. Qodobadaas go'aanka gaaristooda waxaa iska lahaa la yidhi madaxda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladaha xubnaha ka ah. Qodobadaas unbaa dhiman baa la yidhi. Marka meeshii ugu wanaagsaneed dabcan waxaa loogu daray muddada 6da bilooda waxa weeye waa qodobadaas natiijaha laga gaaro. Marka arrintaas bay taagan tahay hadda. Dabcan rajo weyn baa la muujinayaa arrintaas in lasoo gabangabeeyo, laakiin dadku waxaysan rajo weyn ka qabinin in arrimaha dastuurka dabcan waxay oo la dhammaystiraa waxay sababaysaa in doorasho ay dalka ka dhacdo.
Si fiican.
Doorashada dalka ka dhici doonta noocay tahaysan natiijo weyn ka qabinin. Marka waxaan u gelayaa qodobka xiga. Warar baa soo baxaya, waxay sheegayaan in muddo kordhin jirto, madaxda federaalku ay dalbanayso, baarlamaankii oo muddaba aan ognayn fasax ku maqan yahana fasaxiisa marka lasoo laabto kadib uu qorsheynayo in muddo kordhin uu sameeyo madaxda dowladda. Bal arrintaas.
Si fiican, Saadiqo, warar hoose waxay sheegayaan oo soo baxayay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hogaamisa la qorsheeyey muddo kordhin in loo sameeyo muddo 2 sano ilaa 1 sano meelahaasa ayay muddo kordhintan wararkeedu soo baxayaan inay samaysanayaan. Markii hore wararkaas waxay ku ekaayeen oo keliya isla dhexmarka bulshada iyo dadka siyaasadda falanqeeya, wariyaashaba ha ugu horeeyaan. Waa taqaanaa, xogo badana la helaa oo meelo kala duwan laga helo. Arrinta waxay qaraxday markii xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka federaalka ah ay iyaku sheegeen in madaxda qaranka muddo kordhin loo sameynayo, sidoo kale baarlamaanka waqti loogu darayo si loo habeeyo, iyadoo loo cuskanaya la yiri midaas in xilligan doorasho qof iyo coda Soomaaliya aysan ka dhici karin. Markii lasoo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qorshihii wuxuu ahaa digsanaa In doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Xilligaas doorasho dadbana ka dhacday dalka, waad ogeed markii Xasan Sheekh uu xilka wareejinayay, laakiin balaankii la dejiyay markaas wuxuu ahaa oo commissionka soo socda qorshuhu uu ahaa ama doorashada soo socota in laga dhigo doorasho qof iyo coda oo dadka ay u siman yihiin. Gacanta dowladda waxaa ka maqan deegaano badan oo Al-Shabaab gacantooda ku jiro, gacanta ay ku hayaan. Meelahaasoo kale dadku waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyada ku sugan iyaka inay qayb ka noqdaan doorashada. Lama gaari karo deegaanadaas. Waxaa la yidhi, sidee lagu tagaa marka deegaanada xiga ama deegaanada gacanta ku jira dowladda iyakii khilaaf ka taagan yahay? Jubbaland waa ogtahay waxaa ka jira, lama tegi karo, xanibaadaa la saaray, cidi kama bixi karto. Axmed Madoobe habeen hore xafladu ka hadlay dad badan iskugu yimaadeen, waxa uu sheegay in dad badan oo shicib ah ay u dhinteen xanibaada dowladda federaalka ay saartay Jubbaland awgeed. Weli wuxuu kusii adkaysanayaa Axmed Madoobe in aysan arrintaas waxba ka dhiman doonin. Maxaa dhiman shacabka hadday baabi'een? Isagu waa siyaasi, siyaasina waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay dan joogtaa, saaxiib joogtaa ma lahan. Shacbigaas isaga dhimanaya waxaa kaga muuqda ka guulaysatay Farmaajo iyo kooxda uu wato. Arrintaas iyadana meesha jirta. Puntland waa ogtahay waxay ka cabaadayeen oo Deni uu sheegay Boosaaso mar uu ka hadlayay, boqolaal shacab uu kula hadlayay, in ajendaha kulankii Somali Partnership Fund ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ilaa 50 wadan oo caalamiya ay kasoo qayb galeen, ajendihiisa inay ku arkeen baraha bulshada sida Facebook oo kale. Deni waa lagu marti qaaday shirkan, laakiin waxaa loo sheegay inay leeyihiin 5 daqiiqo oo qora Puntland khudbad jeedinta. Arrintaas waxay ahayd arrinta uu ku diiday Deni inuu ka qayb galo, war uu soo saaro uu ku sheegay.
Dhinaca Jubbaland, Puntland say sheegtay waaye.
Waa Puntland siday sheegtay way arrintaas oo waa Deniyaa sheegaya in lagu marti qaaday, laakiin wuxuu isagu haystaa inay arrinta intaas ka baaxad weyn yihiin, ay yihiin hooyadii federaalka, maamul 20 sano soo jiray, aysan u khalmin in 20 daqiiqo shirkaasi laga siiyo. Waa arrin kale, waa 5 daqiiqo. Waa arrin kale oo iyaduna keenaysa in lasii kala fogaado doorashooyinkii iyo waxyaabahaas oo aan dalka in ay ka dhacaan aysan sahlan awgeed. Madaxda federaalka waxaa laleeyahay markaas, Saadiqo, sidaasi oo jirta awgeed waxay qorsheynayaan in muddo kordhin la sameeyo si dalkii loo gaaro, waqtina loogu helo in fursad kale la siiyo dowladda oo la isku soo dhaweeyo madaxdii maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxdii ka qayb gashay, intaana ka gudbay kulankii Somali Partnership Fund ee ka dhacay magaalada Muqdisho, meeshii la rabay in isku duubni Soomaaliya ay muujiso, isku xirnaansho wadamada caalamiga hortooda ay ka muujiso, way kala hadleen. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in ay yihiin maamulka ugu da'da yar, Jubbaland iyo Puntland ay kaga horreeyeen arrimahan, ay sheeganayeen iyagu inay yihiin hooyooyinkii federaalka iyo sidoo kale maamulada awoodda lahaa, haddana meesha ay ka maqan yihiin dhankooda caqabado badan ay sheegteen oo haysta. Arrintii waxay noqotay iska garab hadal. Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhankiisa isagoo hadlay, khilaafna uu kala dhexeeyay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, soo laba kacliyey siyaasadiisii oo sheegay waxyaabihii hore loo sameeyey badalan inay yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha uu kala laabtay wakiilashadiisii doorashada Galmudug uu u wakiishay. Haddana warar hoose ay sheegayaan in uu doonayo ama wada qorshe ugu dambeeyey oo uu kusoo magacaabayo guddi doorasho oo qabanqaabiyo arrimaha, halkii dowladda federaalka iyadoo ka howlanta sida guddi ay usoo magacaabi lahayd. Waxyaabahaas oo dhana meesha ka dhacay, wax aan lagu farxin baa ka dhacay. Haddana markii ay hadleen madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi, iyaguna waxay sheegeen Soomaaliya in xilligan ay hagaagsan tahay, hase ahaatee loo baahan yahay siyaasad degan iyo in la israaco, madaxda maamul goboleedyada dowladda in heshiiyaan loo baahan yahay. Wax walba, doorasho walbana waxaa ka horeynaysa madaxda maamul goboleedyada iyo in heshiiyaan madaxda federaalka. Arrintan waxay noqotaa mid lasii kala fogeynayo, inkastoo qaar ka mid a madaxdii ku taagnay dowladda ay meesha ka baxeen, kuwo kalena ay doonayaan inay meesha ka saaraan, haddana weli waxaa jira isku dhexyaac. Ma jiro, sida la sheegay, hal maamul goboleed oo khiyaarkiisa u raacsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Si toosaan u galaynaa marka qodobka muddo kordhinta madaxda dowladdu ay dalbanayaan. Ma waxay leeyihiin deegaanada oo aan dalkan wada xor ahayn iyo caqabado jiray aysan suuragal ahayn in doorasho waqtigan la qabto, muddaday kordhisanayaanse ma cayimantaho? Ma la ogyahay waqtiga ay doonayaan in loogu daro? Ma sanad ama 2 sano ama bilaa?
Saadiq oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ka hadla arrimahaas, waxa uu sheegay in muddo kordhinta horta ay tahay mid jirta marka koobaad. Wuxuu carabka ku dhuftay 2 ama 1 sano in dib loo dhigay arrimaha doorashada. Xildhibaanada baarlamaanku sheegay sidoo kale in loo kordhinayo waqtiga xilligaas. Isagu wuxuu ka cabanayay arrintaas inaysan munaasib ahayn, loona baahnayn. Marka muddo kordhinta hadda taagan waa 1 sano ama 2 sano.
Sababta loo kordhinaya waxay tahay doorasho qof iyo cod ah xilligan Soomaaliya kama dhici karto. Madaxda sidaas u cuskanayaan marka arrimahaasi oo ay doonayaan bal in la israaco ama deegaana ha la xoreeyo ama ha la helo madax federaal iyo maamul goboleedyo israacsan oo one face ku wajihi kara arrimihii doorashada. Arrinta ugu weyn ee muddo kordhintan loo soo duuduubaya waa arrintaas. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka hadlay, waxa uu sheegay in ay xilka jeclaayeen markii ay ka tageen kursiga hogaamineed ee dalka. Isaga Sheekh Shariifba waa ay ka hadleen, waxay yidhahdeen Xasan Sheekh wuxuu yidhi markii xilka aan ka tegayey waxaan ahaa shakhsi jecel kursiga inuu sii joogo, laakiin waxaan u sameynaya arrintaasi tanaasul. Sheekh Shariifa kaga soo reebay wuxuu yidhi xilligii waa xilligii laga soo gudbayay ku meel gaarka. Waxaa lagu tirinayo inaan ahay wadaad, wadaadadana waxaa lagu tiriyaa mayal adeyg iyo xiljecle iyo dada waxay ugula talinayaan xilka ka tegin, dadkana iska garbi, waxaan iska kala tuur, laakiin aan tanaasulay si dalku si horumar u gaaro, dastuurkan loo ilaaliyo. Marka waxay u muuqataa hadda haddii la isku soo duuduubo in aysan 2021-ka muuqan doorasho la qaban karo, sababtoo ah guddigii loo xil saaray arrimaha doorashooyinka ee madaxa bannaana weli ma soo saarin nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta ilaa iyo hadda. Xilligii caqabada koowaad waa taas. Xilligii Xasan Sheekh waxaynu ognahay markii hal sano camal ay ka dhimaneed muddada xilhayntiisa ama hal sano iyo bar la soo saaray doorashada nuuc ee ka dhici doonta Soomaaliya. Markii la ogaaday in doorasho qof cod ay iska dhici doonin, doorasho dadban loo calaamidiyay, laakiin hadda ma jirto wax doorasho ah.
Gabagabadii aan joognaa, waqtiga waan hayaa, qaybii u dambeeyaan soo gaarnay. Labadaas qodob ayaan ahmiyadda saaraynay. Falanqayntii toddobaadka ayay ahayd oo aad ka daawanaysan Cadaado Media Group. Fadlan daawadayaal, waxaan joogtayn doonaa falaqaynta noocan oo kale oo arrimaha mawduuca taagan toddobaad kasta aan kusoo qaadan doono. Marka maxaad dhegeystayaasha ugu daraysaa?
Dhegeystayaasha waxaan ugu darayaa Cadaado Media Group waxaad ka heli doontaan had iyo jeer xoga sugan, warar degdeg ah oo kale, xogtii ugu dambeysay, falanqeymo noocaani oo kale ah iyo ciwaano kala duwan oo aynu joogto in kaga dhigi doono haddii Allah awooda laga helo. Toddobaad kasta aad daawan doontaan. Marka si aad noogu soo biirto, inta yaroo la isku haysto waa subscribe-ka. Si aad noogu soo biirto, meesha yare guduudan dhag inoo gambaleelkana furo si motivation ay kugu noqoto. Wax walba marka ay soo dhaca way helaysaa haddii gambaleelka.
Telefoonkaaga adigoo saamaysto kuu soo dhacaya, waad fiirinaysaa.
Si fiican.
Akhbaaraadkii Cadaado Media wey.
Cadaado Media.
Marka
Midda kale, nagu dhiirigeli qaybtaada hoose ee commentiga si aan anigana macluumaad badan usoo raadino oo xogo badan inaan idin la wadaagno, falanqeyntan aan joogtayno ay suurtagal noogu ahaato. Intaan barnaamijkan falanqeynta midkiisa xeega ku kulmi doono, waa bahda Cadaado Media Group, qaybta falanqeynta idin leh.
Sidaas iyo toddobaadka idin wacnaado.